Aamiin walaalayaal. Thank you, sister. Love you.
Ilaah noo ka caafiyo babyga.
Amiin. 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 Bismillah.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam ah, sariic ah, Ilaahay walaashan hortaa siiyo. Gabadhan aada muuqaalka hordhac ku arkaysaan waa Rasmi Rays. Rasmi Rays waxay kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed aada iyo aad looga yaqaano baraha bulshada inteeda kala gedisan, hadday noqoto TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo meelo badanba. Maalin dhaweyta muuqaal baa soo gudbiyey oo weliba gebi ahaan baa kaga hadlay Rasmi Rays. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam ah inuu siiyo, weliba xanuunka hayana inuu Ilaahay ka fiido, qalbigeedana Ilahi subxana wa tacaala wanaag iyo macnaha in mar walbo hidaayo saalixa uu geliyo ayaan Ilahi subxana wa tacaala u weydiinay. Adana maanta sidoo kale waan u duceynaynaa, weli waxaan u wadnaa duco iyo karaamo iyo inaan dhahno Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku karaamay, waa ku sharfay. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta dumarka mideeda ugu wanaagsan ayuu macnaha waxaa weye gebi ahaanba inaad noqoto mar walba kula jecel yahay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu mar walba kula jecel yahay inaad asaga u dhawaato, inaad asaga xaggiisa u cararto mar walbood aragtana. Yani waxaa weeye haddee shay ah maanta in xanuun hadday noqoto meelo, yani waxaa weye hadday dhibaato kaasoo wajahdo, hadduu waxaa weeye waxyaabo yar yar oo yani nolosha maanta hadde kolley imtixaanaadka nolosha kamid ah hadduu maanta kusoo maro, inaa Ilahi subxana wa tacala xaggiisa u cararta lagaa rabaa. Haddii yani waxaa weye nusqaan maal ay noqoto, hadday waxaa weeye ay noqoto awlaadaada oo qaar kamid a yani waxaa weye aada weyday, haddii ay noqoto xanuuno yani waxa weye Ilahi subxana wa tacala kugu salladay. Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam waa taqaaniin, waxaa weeye 18 sano sariir saarnaa oo weliba aada ogeydeen heer waxaa weeye tuulo dhan in dartii looga qaxay. Siirada yani kulley hadaad aad u aqrisateen ambiyada kulley waa taqaaniin, heer xaaskiisa ay gaartay in timaheedii inay waxaa weye qaybo kamid ah in intay jarto mise ay goyso, inay waxaa weye suuqa waxaa weye intay geyso ay usoo iibin jirto, shaqadii xitaa looga soo fiijiyey, ay sidaa yani gebi ahaanbo ay yani waxaa weye isaga wuxuu cunay qutulyom ay yani gebi ahaanbo uga raadin jirtay. Waa la dayriyey, xanuun baa lagu siladay, waxaasoo dhan buu Ilahay ku imtixaamay. 18 sano ayuu gebi ahaanba sariiryaal u ahaa, bedridden wax loo yaqaano. Ilahay subxana wa tacaala markuu yidhi ay ku tiri yani xaaskiisii, Ilaahay weydiiso yani waxaa weye inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo caafimaad sariic ah, Ilaahay weydiiso naxariistiisa. Wuu ka xishoodo, muxuu yidhi Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam? Cidii taqaana way taqaanaa. Muxuu yidhi? Yani intaasoo sanaan soo noolaa, intaasoo dhan baa caafimaad qabi, intaasoo dhan baa waxa Ilahi subxana wa tacaala yani waxaa weye mar walbaba uu siinaya caafimaadon socday, intaasoo dhan anoo soo noolaa soo kama xishoonayo. Bal fiiri iimaanka heerkaa gaarsiisan. Annagana maanta gabadha walaasheen ah waxaa weye gebi ahaanbo waxay muujinaysaa intay meel soo fadhiisatay inay waxaa weye dadka umaado qur-aanka saaray, gabdhihii soo booqday, dadkii u yimaaday, isbitaalkii ay ku jirtay, inay leedahay malakul mawdkan taleefonka iskaaga ilaalinaya. Bal Ilahi aan kugu dhaariyey, maysan ahayn wax aad iyo aad looga xumaado in maanta qof markuu xanuunsan yahay taleefon uu soo xasuusto, qof markuu dhibaato yani la kulmo taleefon inuu soo xasuusto, qof yani waxaa weye ku jiraba isagii yani about to die, yani sariirta inuu kasii daadega joogo ee weliba yani qabriga inuu dhaadhaco waxyar, yani waxa weye qalbigiisa uu yani markuu anaga maanta markaa xanuunsano, hadda bini aadam baa nahay, oo weliba xanuun daran uuna qabto, maxaa yani qalbigan Ilahay kusoo ridaa? Khalaas, tan waa tii kugu dambaysa, waa taa ku tegi lahayd. Yani qofka iimaan Ilahi subxana wa tacala uu siiyey markii waxaa kusoo dhacayo bal kaalay tasbiixso taleefonkaada. Haddii waxaa weye awal hore heese iyo balaayo jinni iyo muusig iyo aad daba taagnaan jirtay, faaxisho aad daba taagnayd, waxaa kugu soo dhacays kaale waxaan dhan oo iska tirtir. Waxaa weye Ilahi subxana wa taala beryo dhan baa waxaad noqonaysaa mu'min kamathali, waxaad noqonaysaa Nabiyullahi, waxaad noqonaysaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani waqti dambe inaad salaad usoo kacdo, yani waxaa weeye waxaad noqonaysaa adiga dhanba qof Ilahi subxana wa tacala xaggiisa mar walbaba aan laga marinbo. Laakiin walaaladeen dadka TikToka iyo waxaa fanaaniinta ah markay dhibaato soo wajahdo maxaa la xasuustaa? Telefon waa ka waa la yimaaday, intaa laga hayaa, waan xanuunsanahay, kan baa nahay. Walaasheen hadda waxaa weye dardaaranka kolley in wax laisku sheego waa laisku leeyahay. Maalin dhaweyd horta ani muuqaalka markaan arkay Dad yacni ka ag dhawaa oo weliba aad ayada u yaqaanay ayaan weydiiyey. Weliba waxaan idhi gabadha waxaa ku dhacay. Kuwa qaar waxay ku dhaheen gabadha waa la waxyeelay oo dad bay isku dhaceen, waxyaabaha soo gaaray. Kuwa qaar waxay ku dhaheen gaas iyo waxay qabtaa waxyaala, yani Soomaalida maanta waxyaala qeybaha cudurrada qaar ay la daala dhacdo ee bukaan socodka iskaala tahay ayay qabtaa oo ku kacay. Kadibna yani waxaa weeye isbitaal bay la gashay, way la xanuunsan tahay muddana ilaa haddeertaan maanta hadda idala hadla xitaa way la jiiftaa oo isbitaalka la jiiftaa inay dadka qaar igu dhaheen. Haddaba marka hadalkii asaga ahaa aniga kolley waan sii dabagalay. Waxaa ii soo baxday gabadh inay xanuunsan tahay, weliba xanuun isbitaal la jiifto. Laakiin xanuunkaa isaga ah waxaa igaga darnaadaa waxay tahay in maanta aan noqonay kuwa Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisaba aad u malaysid inaaba waxba yacni uu naga gelinbo. Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa waxaad u malaysaa in xaggiisa aan leenahaybo Ilaahay haddaan xanuunsanay haddaan fiican labaduba isku mid ay noqoto waan caasinayna inaan leenahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariiste oo mar walbaba yacni jecel inuu addoonkiisa u naxariisto. Wallahi wa billahi wa tallahi, Ilahay hadda maanta adoo xanuunsanaya bal igu tijaabi. Nabiyullahi Axmed alayhi salatu wasalaam markuu yani waxaa weeye saxaabadiisa qaar ka mid ah uu u sheegay markay xanuunsadaan, waa kii uu ku dhahayay waxaad dhahdaan yani waxaa weeye inaad waxaa weye meesha ku xanuunaysa inaad gacan saa u saarto, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, inaad yani waxaa weye aad tidhaahdo Ilahi subxana wa tacala wuu ku caafinayaa. 7 jeer isku aqri, faatixada aqri, waxaa weeye ikhlaaska aqri. Waa Ilahi subxana wa tacaala maba dhaceysabo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa. Ina cinda danna cabdi bi soman xadiiskii yani waxa Ilahi subxana wa tacaala yani asaga u lahaa addoonkayga wuxuu igaga maleeyaan u ahay. Ilaaha kule wuxuu kuleeyahay addoonkayga wuxuu igaga maleeyo ayaan u ahay. Bal ka waran Ilahay maanta haddaan ani maanta ka rajeeyo, Ilaah kugu dhaariye, inaan waxaa weye guursanayo, ilmo dhalaayo, waxaa weye biil aan helayo, waxa aan yani adduunka intaan joogan macaasi ku dhicinin, haddaan Ilaahay ka suuraysto ka rajeeyo, bal ka waran, wallahi wa billahi wa taala Ilahi wuu ii rumaynaya. Ani dadaalkeedaan leeyahay waan la imaanaya, laakiin Ilahayna ima dayacayo. Ilahay intuu meel waxa weye istaajiyo lagama yaabo inuu dayaco, waayo Ilahay subxana wa tacaala isagaabuu kule addoonkeygiiyo ii kaalay, ii ajiib, ii soo dhawow kuleh, addoonkeyga ii dhaganuulow Ilaaha kuleh. Bal ka waran haddaa diidood intaad saa dhahdo cararta, ka waran aad duni kale iyo meel kale ka dhacdo, maxaa kuu dambeyn kara kulata? War Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Ilaahay waxaa weeye mar walba waa naxariis badani, xaggiisa yaana marnaba horta ka filanin wax yani waxaa weeye naxariis inaanan ka helin. Xaggiisa mar walba waa naxariis badani. Cabsidana Ilahi subxana wa tacaala waa kii Nabi sal slam sida laga wariy uu noo sheegay an tacbud Allah kaanaka taraha. Ilahi subxana wa tacala waxaad mar walba uga baqdaa si adoo arkayo. Haddaan adi arkayn, fain lam takun taraha fa inahu yaraak. Haddaan adi arkayn saa ku arkayo. Gabadh walaasheen marka muuqaalka waxaan kala gol leeyahay waxay tahay, horta Ilahi subxana wa tacaala meel walba joogna hanoo naxariisto. Iimaanka waa loo kala dhashaa, iimaanka qof walbaba ma helo. Iimaanka xajmigiisa buurta yani waxaa weye gebiyaanka uu ka culus yahay, qof walba ma helo. Laakiin iimaan Ilahi subxana wa tacaala hadduu ku siiya ah aad ku garato dunuubtaada, wax walboo kugu dhacayn inay dunuubtaada ku imaadeen aad garanayso, wax walboo sameynaysa kay wax kugu dhacaan aad garato, inaad tiraahdo yani waxaa weye qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa Ilahay xaggiisa u laabato markaad garato, waxaa kugu dhaceyso in Ilahi subxana wa tacala marba kuu gargaaro. Ilahay asaaba kaa xishoonayo, waayo sababtoo ah waa addoonkii oo adeecay, addoonkii oo sunnada rasuulka qaat sal ly slam, addoonkii oo mar walba jecel Ilahay xaggiisa usii cararayo, sunnooyinka qaadanayo, raacayo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa. Mar walba imtixaanad wuu kugu dhacaya, waayo sababtoo ah yani adiga kama fadli badnid ambiyada, kama fadli badnid Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa weeye kama fadli badnid Nabiyullahi Maxamed, kama fadli badnid. Imtixaanka artuu maray, waxa artaa la mariyay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilahay wuu noo gargaaraya, meel walba joog wuu noo gargaaraya. Gabadha walaasheenna Ilahi subxana wa tacala imtixaankaa yar oo haddeertaan mariyey, waxaa weeye haddii inay Ilahay ugu laabato, Ilahay ugu toobad keento, ayaa macnaha waxaa weye wax walba uga fadli badan. Kaamiradan isdaba wado, muuqaaladan waxba isdaba wado, waxaan dhihi lahaa inay joojiso ayaan aad uga codsanaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaal midkii ku kulmi doono, waxaan kule muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, oo weliba gebi ahaan noogu soo birtaan cusub tahay. Haddii aad hore la joogtay 100,000 waxayna nooga dhiman, walaalkiina nahay. Mar walba waxaan jeclaa inaad waxaa weeye gebi ahaanbo aad kulley meel dheer aad gaarsiisaan muuqaaladeeda. Waxaan jeclahay janaalkana inaad waxaa weye meel fog ka tuurtaan. Muuqaalka midka xig intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.